Waa loo hadlaa, ma garata? Ya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan iraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim min kayri maqduubi calayhim wala daaliin. Talo ma lay maqlayaa? War balay soo hadday soo qorayn lay maqlayo. Barnaamijkeegani wuxuu ku socdaa madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa ku socdaa, cid kaleba kuma socdaba. Anigu nin adeere beri gabiyo wuxuu yidhi: Sacda gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaansaaso maanta oo kale ayaan sayma tiriyaayey. Halkan galabtaa dhiishka saaro markaan fadhiyo, haddii kuna ku kufray iyo kuna ku muslimo kama aamusaano, nimba dabcad buu leeyihi. Marka hore waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan aan usoo galay niyu nin baan u doodayaa wanaagsan. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa, waan daawadaa ninkaa, anuu maba aqaanaba, aqoon badan ba uma lihiba. Ninkaa Muxuyadiin baa la yidhaahdaa, waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida wey. Ninkaas isku deegaan un baanu nahayen, laakiin aqoon badan uma lihi. Laakiin ninka xigmaddiisaa ka yaaba Mustafa Cagjarow, ninkaa xigmaddiisaa ka yaabay gebiga dowlad deegaanka iyo shanta Soomaaliyeedba. Ninkaa waa la dhegaystaa niyow, ninku waa nin Ilaahay weeye ninkaasi. Marka wasiir ku-xigeen umama qalmaba ee wasiir buuxa inaad siiso ninkaasi u leeya bileeye tolle baan kuuri. Waxaa la yidhi naftaada waxaad la jeceshahay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkana la jeclow. War hadda eega Soomaaliya, Muxuyadiin baa la yidhaha ninkaa, wasiir Muxuyadiin baa la yidhaha ninkaasi. Inadeerow, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhegaysata, dadka Soomaalida oo dhan baa dhegaysta, shanta Soomaaliyeed. Wuxuu soo maahmaahay balaayo baas meel uu ka keenay garan maaye. Kollay godkii dee wuxuu ka soo dhuftay ciidagalaha iyo Garxajiskii waanu garanaynaa. Ninku waa nin nimada kale, ninku dee waa nin Mustafa iyo kula hawl yaraan, ninku waa nin suldaana. Midda inaad sheergareeya barnaamijkaana ii gaadhsiiya dowlad deegaanka, madaxweynaha miirka qaba. Madaxweyne ninkaasi dee marka horeba meel wanaagsan buu joogaa, waan oga, laakiin ninkaasi wasiir wuxuu wallaahi u qalmaa oo bilaahi u qalmaa oo tallaahi u qalmaa. Ninkaasi bulshadoo dhan wuu wataa. Horta aan kuu sheega waxe, ninkaasi bulshadoo dhan wuu wataa. Waa nin xigmad badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin karaamo leh. Markaasaad nagu soo ururinaysaa ina guura iyo waxaanaan garanayn iyo wax yaryar oo waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta iyo karaamada mudan, anigoo aadi garanayso oo aadi garanayso dee anigu nin gabanaya aanan ahaynoo reer Delal Guuleedna garanaya, Mustafa Cagjarow, reer Jisowna garanaya iyo gobtii reer Wacays Guuleedna garanaya, reer Maganna garanaya, reer Cabdullana garanaya, Makaahiinna garanaya, reer Afgaabna garanaya iyo Cawliyahan ba iga dheh. Ninkii gabayga ugu qaalisanaa noo tiriyey sayidkii buu ahaa. Markuu annaga gaar noola hadlayo, Ciidagale la hadlayay, Mustafa Cagjarow wuxuu yidhi magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anay ii ekay. Maalintii hore geel beri ay niman reer Afgaaba iyo waxaanu kala qaadnayoo Cawliyahano ayaana soo doontayoo dabeedna ugaas baana soo doontay, suu geelayga iska qaada. War geeleedna lagama qaadee, maad naga tegi. Reer Wacays Guuleed baa noo taag waaye oo reer Dalal Guuleed baa noo taag waaye oo reer Injise waa noo taag waayo, iyaguna way naga qaadaan, annaguna waanu ka qaadnaa. Orodoo naga war ka nagu meeraystay muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa reer Afgaabo, waa Cawliyaha. Geeli buu iska qaadayo, dabeetana webi buu la tegey. Habeen baanu dabeetana reer Cabdullahna guuragal ku dhaafno.
Reer Isaaqna guuragal ku dhaafna, reer Maganna guuragal ku dhaafnayo. Waxaanu tagnaa, Cabdigaayib baa ciidankii horkacay iyo Qawna Ducaale iyo dabeedna nin Caleef layraa baanu dirnay. Meeshaasaanu marnayoo webigaanu ugu tagnay nimankii Cawlyahan. Namama garanayaanba iyagu. Ma reejisowa, ma yagaana garanayaba? Ma reer Wacays Guuleedba, ma yagaana garanayaba? Ma reer Delal Guuleedba, ma yagaana garanayaba? Ma reer Maganba, ma yagaana garanayaba? Ma raggii hasha kafanta ku xidhayba ee aasayba, ma yagaana garanayaba? Ma reer Cabdulliiba, ma nabama garanayaan? Ma Maxamed Subeerba, nabama garanayaan? Ma Makaahiilba, nabama garanayaanba? Way iska kaay soo doonteenu geelayagiyo iska daaqaya ayuunbay farta iska soo kaxayseen niman reer Afgaab oo berigaa Kibraaniyiin aha, reer Afgaab la odhan jiray. Gararag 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 gararag. Waa kuwa Ciidagalo iska soo doontayba. Intay soo dhaafeen Garxaj soo dhan oo ay soo dhaafeen Isaaq oo dhan ayuu geelii Ciidagalo iska daaqaya iyo caalaagtiisa oo iska daaqaya awaalaagtiisa, oo nimankii reejisa aan iska wada shaahaynanaba iyo nimankii reer Delal Guuleed ee gobta ahaa iyo nimankii reer Wacays Guuleed iyo ayay dabeetana berigaasaanu isgaadhnay nimanka la yidhaahdo Cawliyahan. Gaar ahaanna waxaanu isgaadhnay nimanka la yidhaahdo reer Afgaab. Annagu garan mayna wax kale, anigu been kama sheeka taariikhda. Geeliina waan webigaanu kaga soo qaadnay webiga. Markaasaan waa geelii gabayga badan laga tiriyadii aan webiga soo marinay. Anigu maxaad naga soo doontay hooyada reer Afgaabkeedii wase annaga? Maxaad naga soo doontay annaga? Reejiso baad ahayd adigu, mise reer Wacays Guuleed baad ahayd, mise reer Dalal Guuleed baad ahayd, mise reer Magan baad ahayd, mise Makaahil baad ahayd, mise Maxamed Subayr baad ahayd, mise reer Cabdullaad ahayd? Xaggeed ka timiyeed? Yaa kugu yidhi geelaanu ka hadhna annagu? Annaguna geela kama hadhna de, annaguna geela bahalka la yidhaah kama hadhno. Horaa loo yidhi Ciidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuure, dadka kale caruurahay dhalaan ayay Cadan u dhowshaan. Ninka wax kaloo walba uu kaaga hadhayaa ninka Ciidagale, laakiin hal kaaga hadhi maayo. Habeenkii wuxuu seexanayaa iyadoo ololeysaba. Waar maxaad la seexan laday? Waar waxa ololaysa degan oo xaggay ka ololeysaa? Reejiisa agtiisa. Xaggay ka ololeysaa? Wallaahi waxay ka ololeysaa reer Wacays Guuleed. Xaggay ka ololeysaa? Wallaahi Gunagada malaha. War xaggay ka ololeysaa? Wallaahi Dhagax Buuragteed. Waxaan inagu kiciya, inagu kiciya. Dee hadday ololayso oo aanad seexanayn, oy hashiba ololayso, oy reejiso agtiisa ka ololayso, oy reer Magan ka ololayso, oy reer Dalal Guuleed ka ololayso, oy Makaahil ka ololayso, oo ay ka ololayso in reer Dalal Guuleed, dee inagu kiciya, inagu kiciyo. Maan anaguma hadal baanu gallaa. Mustafa Xabsar u badan ma galla hadal badan. War geelasha sidaa inoo kala ahaadaan, geelasha inoo kala ilaaliya geelasha. Idinkuna geela waa jeceshiin nimankiina Maxamed Subeerow, annaguna geelasha waanu jecelnahay haddaanu Garxaasnahay. Geelasha inoo kala, geelasha inoo kala ilaaliya, geelasha inoo kala ilaaliya, oo geelashu ha wada daaqaane, yaynaan kala qaadin. Intaa waa idin soo faraya. Hadal waxaan kaga tegaya ninka Muxuyadiin la yidhaah inadeerow, Ilaahay subxaanahu watacaala uu xigmadda baray, Ilaahay subxaanahu watacaala shanta Soomaaliyeedba ay dhegaystaan, ee adiga dowladdaada wasiirka kaca, ee adiga wasiirka ku-xigeenka maaliyadda ah, inaanan arag baa ninkaas oonu ila soo hadal, oonan aqoonin, oonan aqoon badan u lahayn, oonan weligay anan berigan ibi telefoon mooye weligay ninkaa isbaana arag. Wax allo waxaan ka sheegaa waa been. Moobeeladaas baan ka dhegaystaa, Facebookyadun baan ka dhegaystaa ninkaa reer Guuleed, Facebookyadun baan ka dhegaystaa inaad ninkaa Ciidagale, Facebookyadun baan ka dhegaystaa. Markaa ninkaasi waa nin xigmad badan, bulshadii oo dhanna gacantuu ku haya. Qofkana markuu hadalkiisu gobonnimo leeyahy, ee xigmaddiisu gobonnimo leeday, ee aqoontiisu gobonnimo leeday, aar kuma wanaagsana in ku-xigeenyo waxaa meel dhan isaga dhaqankaba u dhiibo. Ilaahu maad dhaqanka xiitaa u dhiibti aryaa Mustafa Cagsi, ilaahow maad inaad dhaqanka u dhiibti. Ninkaasi wuxuu ku wanaagsan yahay meel uu maamulo oo uu ma garanaysaa, waayo qofkani waa ehlu dhaqanba. Qofkan carruurtii baa dhegaysata, qofkan ummaddii baa dhegaysata, qofkan dadkii oo dhan baa dhegaysta. Waana nin goba oo naxariis badan. Anuu maalin baan la hadlayo, maalintaana telefoonka iga qabta. Dabeedna waxaan ku yiri, war waa baaboo Jigjigaan joogaa, waar inaad waan wanaagsanahay buuri, waar ma fiicantay baan idhi. Haa. Ninkaa dabeeto maalintaas saan la hadlay, waa nin wanaagsan. Dadkan yaryar ee maaragtay, yaryaree meelahan Awaare iyo meelahaad ka soo saarayseen, annagiina na odhanayso Wasiirka tacliintaan idin sii raxmadnamaad sii mayna guuraa. Wasiirka tacliinta noo awaayey, telefoonkiiba naga qaadi maaye. Telefoon nimaan telefoonba naga qaaday oo inan doonaysa baasaboor oo Awaare ka timi oo Rabase ka timi oo Daro, midna naga daaya, midna Ogaadeenow naga daaya, hooyadiin baajuunta ka wasee, midna naga daaya. Waxaa naga daysaan tii Daroor ka timi iyo tii Gaashaamo ka timi iyo tii ka timi Abakor. Intiiba waxa odhanaysaan Hargeysaad ka timi. War Hargeysana sow ma lihin, Gaashaamana sow ma lihin, Daroorna sow ma lihin. Annagu iminka ninka ka yimaada Jigjiga haddaanu ku nidhaahno ka waran Jigjigaad ka timi, ninka Ogaadena Jigjiga ka yimaada haddaanu ku nidhaahno Jigjigaad ka timi, dee waa qalad. Goday buu ka iman karaa, waa nin Maxamed Subeeraho. In Cawliyahanku barta dugaan buu ka iman karaa, wuxuu ka iman karaa barta Makaahil dego, wuxuu ka iman karaa halkay reer Dalal Guula degaan. Dee naga daayo dadkana baasaboorka inaad arsiiya, inaad dadkii waa kala garan ladiino. Wixii baa sakiin ekaanaya ciidagalihii kililka shanaad iyo ciidagalihii baa sakiin ekaanaya iyo Garxaaskii kililka shanaad. Dee naga daaya dadka cadibine. Eeg baasaboorka iyo markuu qofku dee deegaanka ka yimi ee madaxweynuhu dowladda dowlad deegaanka. Bal imanka annagu wax alla wixii ku soo weerara, Mustafa Cagsarow, wax alla wixii ku soo weerara, 200,000 oo nin baad iga helaysaa oo Garxajisa oo Isaaqaa samayn karaa. Waayo de waxaad iiga helaysaa deegaankiina waa wada degnaa, madaxweynihii deegaanka dowlad deegaanka Soomaalidana waa tahay. Dabeetana waxa weeye markaa xaq baan u leeyahay dee inaan kugula dhinto deegaanka, xaq baan u leeyahay inaan kula difaaco deegaanka, xaq baan u leeyahay inaan kula difaaco Soomaalinimada, xaq baan u leeyahay inaan dowlad deegaanka Soomaalida difaaco, xaq baan u leeyahay inaan madaxweynahayga Mustafa Cagjar difaacaddii iyo dowladdiisaba. Ma garata? Ee waxa weeye dadka iyo ummadda waxa ku samaysaan nimankiina imika horta dowladdiina dowlad ka miyir qabta maarag. Dowladdaas dowlad ka miyir qabta aad haysato, anigu dadka uma nacamleeyo, lacagna ima siisid, lacagna aniguma qaato, mana aqaano nicda. Waxaan aqaanaa hadalka cad ee Ilaahay uu igu jannaynayaba. Ilmaha ilmo ka wanaagsan iyo dowlad ka wanaagsan iyo dad ka wanaagsan iyo mid ka wanaagsan midna ma jiro. Wayna daynaynba, Ogaadeenkaan daynaynbe. Waalayaa ku cuni doona, annagu ku cuni mayno. Anagu soo nin Isaaqa ma nihino Garxajisa, annagu kuna iman mayno, kuna cuni mayno, waxna waanu kula qaban, waxna waanu kula dhisi, waananu ku tilmaami weliba. Laakiin kuwa ku cunaya ee bacda kuu cunaya ee kuu qayilaya waa Ogaadeenu. Ogaadeenku iyagunbaa isku qayla. Hooyadaa baajuuta ka was. Haddaad u qaylayso dee adu inadeerkaaya, haddaad u qayilayso ood adigu dilayso, dee adu inadeerkaaya. Anigu ka daawan baan ku oran haddaad soo marto, waar ka daa, waa nin wanaagsani, waar waa nin wanaagsani daa ayaan anugu ku oranaya. Hadal waxaan kaga baxayaa ninka Muxuyadiin la yidhaah, wasiir buuxda nooga dhig. Ninka Muxuyadiin la yidhaah deegaanka oo dhan ee Garxajis baa wata. Ninka Muxuyadiin la yidhaah deegaanka Soomaalida oo dhan baa wadata. Ninka Muxuyadiin la yidhaah iyo ninka Caydaruus la yidhaah iyo ninka baalkii la yidhaah, saddexdaaba waan kaa qoraynaa. Ninka deegaankayga waan aqaanaayo. Caydaruus ninka la yidhaah waa kaa qoraya, ninka la yidhaah Muxuyadiin waa kaa qoraya, xildhibaanka yare ina Xalan la yidhaah waan kaa qoraya, ninka la yidhaahdo Cabdi Aadan waan kaa qoraya. Bal hadda eeg, yaan doonayo iminka inuu waddada Awaare annaan xaan ka soo dhisay iminka markan insha Allahu tacaala ay arrimuhu dee kala hagaagaan, waad fahmaysaa. Arrimuhu iminka markay kala hagaagaan ee isbeddelkuna uu ka dhaco xagganna, isbeddelkuna ka dhaco, isbeddel degdegaa dhacaye oo siyaasaddu korba waa laydhe. Waxa weeye Cabdi Aadan ii qor, waa sax. Caydaruus ninka la yidhaha iigu dar, waa laba. Waa deegaankaygaan ka hadlaya hadda. Anigu deegaankaygaan u doodayaa, nimayo, hadalka waa la caddeeyaa. Deegaankaygaan u doodayaa. Caydaruus ninka la yidhaha waa aqoon-yahan. Caydaruus ninka la yidhaahdo ee Bahdeela waa aqoon-yahan, waa nin dadka u soo joogsada. Ninka la yidhaah xildhibaankana waan ku qanacsanay, isaga la yidhaahdo ina Xanan. Bal hadda eeg, waan ku qanacsanahay ninka la yidhaha Cabdi Aadan. Gob gobi dhashay wey ninkaasina, gob gobi dhashay wey. Annaga yararkanu naga ilaali kan gooraha aad ku sheegaysa iyo goorahan iyo waxaan garanba maynaba. Goorahani telefoon nagama qaado, goorahani islaan yaroo ka timi Rabaso uuma sameeyo mustaqawe, goorahani telefoon kama qaadi maayaba. Annagu wax kale kuma haysano, shaqadiisa kuma haysano, shaqada u diratay kuma haysano. Waxaanu ku haysanaa haddaanan na mateli karayn Oona dowladda wixii naga gala aanad nooga soo dhamayn karayn, adeenow nama mateshid, kumana doonayno, kumana rabno, kumana rabno. Dee miyaad na qasbaysaa annaga? Se waad naga ciidagala wanaagsantahay annaga? War miyaad naga ciidagala wanaagsantahay? Se waad naga fiican tahay? Se waad naga fariisan tahay? Se waad naga gubnimo badan tahay? Nin kastoo bartaa ku jiro dowladda, dowlad deegaanka ku jiro oo gobtaa Mustafa Cagjar la shaqeeya iyo ummadda Soomaaliyeed la shaqaysaba, nin walba waanu naqaanaa. Waa madaxweynaha miyirka qaba, waa madaxweynahan qabyaaladda aqoon, waa madaxweynaha in horumarka ka shaqaynaya, waa madaxweynaha in Goday iyo meel walba ka samaynaya horumarka, waa madaxweynaha horumarkaanu aqaanaaba. Adeerow, dee nin kusoo dhex dhuunto oo intuu shaqo qoro dabeetana aan deegaankiisii ka warhaynin, adaaba sheegay madaxweyne, nimaan deegaankiisii ka warhaynin maxaad ku falaysaa adugu? Annagii baanu naga warhayn. Haye, maalin walba halkaasaan telefoon ka dirnaa, xagee taagan tahay? Waxaan taaganahay halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Bal haddaba adoo u tagayn dee, ilan Muxiyadiin waa wasiir isagu, laakiin waa inay dadka xildhibaanku ay dadka iyagu ka warhayaan. Dadka waa inay ka warhayaan dadka xildhibaanku, laakiin wasiirka shaqadiisii maaha. Waxaan eeg, waan kala aqaan. Eeg, ninka ka soo baxa degmada iyo gobolka ayaa dadka xilka u haya. Waar qofka xanuunsanaya kuu yimi ee mustaqawihii Awaare sita ama kii sita Daroor ama kii Gaashaame siteed adigu wakiilka ka tahay, telefoonka markaad ka qaadi weydo ina guurow, dee maxaa taraysaa? Bal waxaanaad taraysa sheeg oo dadka usoo sheegdee. Haddaad kama qaadayn dadka telefoonkii, dee ma garanayno. Hadal waxaan kaga baxayaa ninka la yidhaha Muxiyadiin, ninka la yidhaha Caydaruus, ninka la yidhaahda Cabdi Aadan, waar intuba deegaankayga ka soo jeedaani. Waa dad waxtar leh, waa dad goba, waa dad kula shaqaynaya, waa dad nasab leh. Ninkaa Muxiyadiin la yidhahdana, inadeero, waxa wallaahi bilaahi tallaahi wuu dhaafay baan ku yidhi Garxajis, wuu dhaafay baan ku yidhi Isaaq, wuu dhaafay baan ku yidhi Soomaali, wuu Ingiriiskii baa turjunta baan ku yidhi af Soomaaligiisa iyo xigmaddu daadinayo. Ninkaana inaad noo dilacsi oo inaadan wasiir buuraa ka dhig. Ninkaas waa nin nasaba, waa nin aftahana, waa nin xigmad leh, waa nin dhallinyarada Jigjigoo dhami dhegaysato, shanta Soomaaliyeed laga dhegaysto, reer Xamarkaa dhegaystay, iska daa wax kalo, ummadoo dhan baa dhegaysata. Waa nin goba oo nasaba. Qofkana haddaanu intuu noolyahay aanad waxu odhanin, inadeerma markuu dhintaan waxu nidhaa waaye Mustafa Cagtaro, adiga madaxweynaa tahay, wanaaggaaga haddaanaan imika sheegin inaad nin goba tahay oo miir qaba, inay ogaadeenka naaxeen, inay dadka iska naaxeen, inuu kililkii nabad yahay, inuu ogaadeenkii nabad yahay, inaan ONLF jirin, ma yoomalqiyaamahaanu sheegno nidhaa ONLF may jirin dowladdii Mustafa Cagjar? Dee maya, odhan mayno. Imakaanu odhanaynaa, imakaanu odhanaynaa. Imaka ma Ilaahay miyaanuna arkay? Imika ma jirto wax ONLF laydhaha, ma jirto wax dhibaato oo ka jirta Kililka Shanaad. Madaxweynahaasina diblomaasigaabaa kala dejiyey, dowladdiisa iyo gaafaadhi baa kala dejiyey, milatarigiisaas iyo booliskiisaasaa kala dejiyey. Ummadda iyo shacabkuba nabad bay dee ku jiraan. Laakiin anigu markaan deegaankayga ka hadlaayo, ina ii dimbilna dee noo dalacsiiye oo saraakiisha sare noogu dar. Markaan ka hadlaayo ninka lagu yidhaahdo Muxiyadiinna noo dalac. Nin hadalkaaga waa la cadaystaa, ragga lagama gabado. Wasiir buuxa noo sii ninkaan niyow. Ninkaasi waa nin af Soomaali leh, ninkaasi waa nin af Soomaaliyaygii leh, ninkaasi waa nin aftahana, ninkaasi waa nin deeqsiya, ninkaasi waa nin goba, ninkaasi waa nin ummadda Soomaaliyeedba daawata. Dee ninkaasoo kale dee meel baa loo dhiibaa, uu xorriyad ba u leeyahay, xorriyad uu hayaba ayaa loo dhiibaa, u dhiib. Ninka Caydariis la yidhaha waa aqoonyahankayga kula jooga. Ninka la yidhaha Cabdi Aadan waa aqoonyahanka kula jooga. Xildhibaanka lagu yidhaahdo in Xinif, kaasina deegaankayga wuu wanaagsanyay. Dadkoo dhami way u yimaadaan, dadkoo dhan. Islaanta xanuunsanaysa wuu raacaa, wuu raacaa qofka, telefoonka wuu ka qaadaa qofka. Waa nasab. Cabdi Aadan telefoonka dadka waa ka qaadaa. War nimaan telefoonka ka qaadahayn annaga deegaankayga yuu matelin ee nooga qaada xilkoo mid telefoonka ka qaadaya dadka oo islaanta Rabasa ka timi iyo ta Daroor ka timi iyo ta Awaare ka timi iyo ta ka timi meel walba ay dadku way wada joogaan, ee ka timi Gaashaamo, ee ka timi meel walba, mid telefoon ka qaadiyo noogu dhiib. Niyow nin adag ha nooga dhiibin waxba dowladdaada annagaa kuleh. Waxaan hadal ku soo goynayaa ninka la yidhaha Muxiyadiin ee wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Ninkaasi waa nin shacab dhan iyo ummad dhan buu hayaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhegaysata, dowlad deegaanka oo dhan baa dhegaysta. Waa nin ehelo xigma ah. Aniyo ninkaa xil weyn oo buura, wasiir weyn oo buura noo si anagu mar ay dadku ka baqanayaan baanaan ka baqanay, annaga ka baqanana. Asalaamu calaykum.